Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa dagaal ka socda magaalada Burco kadib markii la sheegay in khilaaf weyn oo ka dhex dhashay shacabka iyo maamulka Saciid Cabdullaahi. Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa dagaal culus oo ka socda magaalada Burco oo lagu soo horjeedo in markaasi Faysal Cabdi Bootaan xirnaanshihiisa, arrintaas oo keentay muran weyn, dadka shacabkana ka caroodeen. Xabad nool ayaa laisku adeegsanaya. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Puntland oo laga xusayo 18-ka May calanka Somaliland oo ciidamada Puntland ay wataan ayaad arki doontaa. Arrintaas waxay noqonaysaa, waana aragtay bilaaw ku aragtaba, waxay noqonaysaa arrintaas la yaab ayay kugu noqonaysaa in maanta Garowe laga xusayo calankii Somaliland oo laleeyahay waa cadowgeyn ilaahu jaba. Xaalkaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo la sheegay inuu gobol Gada weerari doono, dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hortegi doono inta aysan maamul u dhisin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Raafka Jabuuti oo kordhay ilaa 200,000 oo Itoobiyana laga soo saaray gudaha dalka Jabuuti. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Magaalada Burco waxaa ka socda dagaal aada u qaraar oo markaas u dhexeeya dadka shacabka iyo markaas ciidamada Somaliland. Dagaalkaasina waxaa keenay dadka shacabka waxay ka xanaaqeen oo taayare u gubeen magaalada, oo magaalada dhan isku soo baxeen maanta in Faysal Cabdi Bootaan uu xiran yahay, maxaabiis kale in la sii daayey, sargaalkooda ugu sarreeyna beesha Habar Jecel inuu xiran yahay. Taas marka waxay muujinaysaa inay ka hortagayaan ee dagaal ay ugu talagaleen inay iska celiyaan maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ama la burburiyo. Waxay yidhahdeen Faysal Cabdi Bootaan inuu xirnaado, ragga saraakiisha ahaana la sii daayo, sidii garka iyo sidii ninkii la yidhaahdo Cabdulmudalib iyo Aarsada la sii daayo, annagana keena uu xiran yahay suuragal ma aha. Marka dadkii iyo shacabkii gacanta isula tageen, shacabkii iyo ciidamadii, maxaa la yidhaha, magaalada Burco xabad noola la isku adeegsanaya, taayaraa magaalada la gubay iyo dukaamala la jabiyey, baabuurta dhagaxaana ku socoto, meel kasto xabadii ciidamada isticmaalayaan, waa saldhigyada la burburinayaa. Jahwareer weyna ka jira magaalada markaasi Burco. Mar ka dambeysana xaaladdu way farahay kasii baxaysaa, dhaawacii dhimasho wa jira, xabadna noola la isku adeegsanaya, xaaladdu waa adag tahay. Markaan gacmaha haddii la iskula tagana dee baasho sheeko kale noqonaysaa oo baaba gacanta la iskula tago. Waxaa is leedahay Somaliland muddooyinka lasoo dhaafaba arrintan way jirtay oo Caynabay ka dhacday, meelo kale ka dhacday oo lagu banaanbaxayay. Caynabo ogeed in lagu kacay, beesha Habar Jecel ay kacday. Haddana weli beesha Habar Jecel kacdoonka way wadaan. Cabdiraxmaan Cirana waa lagu fashilnaa arrintaas. Faysal Cabdi Bootaan in siduu kusii deyn lahaa lama garan karo. Marka maxaabiist kale ee Somaliland ay gacanta ku haysan inay sii dayn doonto ay sheegtay, si kuwa SSC Khaatumo ay gacanta uga hayso usoo dayso. Inkastoo tiradu aysan isla ekeen iskuna dhoweyn, haddana waxaa le labada dhinac waa laga yaabaa inay maxaabiist ay sii daayaan, SC na maxaabiist soo dayso, Somaliland maxaabiist soo dayso waa laga yaabaa. Arrinka marka Faysal Cabdi Bootaan arrin dhow ma ah. Somaliland iyo shacabkeeda ama maxaa la yidhaha nimanka Habar Jecle ee banaanbaxaya magaalada Burco ee xabadda dadka loo adeegsanayo, waxaa weye waxay ku doodayaan Faysal Cabdi Bootaan inuu xirnaada ma aha, annaguba saraakiisha waan sii dayna, Cabdiraxmaan Cira saraakiisha naga daayay, maxaan anagu kusoo daysanaynaa Faysal Cabdi Bootaan? Mise maxkamadaa la saari doonaa ama dil togashaa loo xukumi doonaa? Xaaladdu xaggay mari doontaa? Shacabku way walwalsan yihiin. Marka beesha Habar Jeclo kacdoon weyn ay ka geysatay magaalada Burco, xabadiina waa ku socotaa, shacabkii iyo ciidamadiina waa isku wadaan, xaalku meel xunu maraya. Wix kasoo kordho mar walba halkan ayaa ku maqli doontaan. Dhan kale waxaa daawatay isagana calanka Somaliland oo laga xusayo magaalada Garowe. 18-ka May ayaa markaas loo dabaaldegayaa magaalada Garowe, waxaana u dabaaldegaya ciidamada Puntland. Halkaas maxaa ka dareemi kartaa saaxiibtinimada iyo jaceylka iyo leefleefka Puntland ay u qabto in nimanka la yidhahda Somaliland. Ma ahin jaceylka la dhexeeya Somaliland. Somaliland jaceyl la qabo ma ah, waa SSC Khaatumo iyo dowladda se u midoobeen waay. Puntland waxay diidan tahay SSC inay ka baxdo oo dowladda ay ku biirto. Somaliland waxay diidan tahay inay ka baxdo SSC oo ay ku biirto dowladda. Marka waxaa la yidhaha cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka, saasay ay ka raadinaya baasha saasay noqotay oo dadku isma dhehin nin harti ah oo Majeerteen wuxuu xusi doonaa calanka Somaliland. Dagaalka dhex maray iyo dhibaatadii soo kala dhex martay meeshii laisla gaaray waa la ogyahay. Marka arrintaas la yaabay noqotay, xaalku faraha ayuu ka baxay. Reer Garowna waa aragtay, Siciidana hadalkiisa waa aragteen, meesha ay wax marayaan, xaaladdu meel xuna maraysaa. Siciidana shal wuxuu taagnaa Farmaajo hala bixiyo dalkan ma anfacaye, maantana wuxuu taagan yahay Xasan hala bixiyo dalkan ma anfacaye, berina ka yimaada Cali hala bixiyo ma anfacaye, beri dambe ka yimaada hebel ma anfacaye. Bal asagu maxaa maalin walba joojiyey dadkaana manaafaacad laan u dhigay? Dadku waa isweydiinayaan maxaa Farmaajo iyo Xasan iyo Shariif iyo Cali iyo Culusow maxaa eber eber ka dhigay, asagana nin nool ka dhigay? Dadka su-aalaadkaas isweydiinayaan. Midda kale, SSC Khaatumo maxaa loogu dhigay hadday maamul noqotay? Maxaa Puntland iyo Somaliland dhinacyada u haystaan oo xaaladda qaylada oo cirka u gashay oo maalin walba loo qaylinayo oo leeyahay SC kuma beeri karto dowladda? Dowladda qofkii nacab dowladda nacab, laakiin SC maamul ahaanshaheeda dowladda ugu xirnayd waana heshay. Marka taasna waxaa waye arrin kale waaye oo culeys leh. Maanta calan Garowe laga xusaayana oo kii Somaliland la babinayan 18-ka May in laga xuso wax la yaab le ayay noqonaysaa. Laakiin SC waxaas uma joojinayso howlaheeda kale iyo danaheeda kale ka badan, yaan waqti la isaga dhumin aan dhihi lahaa. SC-na way tagto waana tallaabsatay. Ciddii qaylinaysa iyo ciddii iska daynaysana ha iska ha qayliso. Haddii arrintaas aan kaga gudubno, raafkii dowladda Jabuuti ay ku waday dalka Etoobiya wuu socdaa. Ilaa iyo 200,000 in ku dhow ayaa lasoo raafay, muddo 8 ama 9 beri ah ayaa lasoo raafay. Haddana raafkii weli waa sii socdaa. Xaalku meesha ku dambeyn doona lama garanayo. Dowladda Etoobiya waxay ku hanjabday shalay inaysan suuragal ahayn in dadkooda layska soo raafo. Waxay yidhahdeen dad Soomaaliyeed annaga wayna la joogaan, ama Jabuuti ha ka yimaadaan ama maxaa la yidhaha ha ka yimaado meesha la yihahdo dhulka kale ee Soomaalida, raafna ma jiro oo la raafayo dadkaas Soomaalida. Marka sidee ku dhici kartaa in dadkeena lasoo raafo? Taasay leeyihin dadka in la qayaar geliyo ama qofka sharci daraa loo sheego sharci ma haystin waddanka iskaga bax, muddo la siiyo, 3 bilood waqti la siiyo, kadibna markaa la yiraha sharciga maadaama ku bixi weysay sidaas ayaa lagu soo tarxiili karaa. Laakiin dad aan waqti la siinin in la yirahdo iska baxa, isla markiina raaf lagu bilaabo, suuragal ma ayna leeyihin. Dowladda Etoobiya marka qayldhaan weyn ay kasoo saartay oo leedahay arrintaas ma suurageli karto. Marka xaalku meel xun marayaa. Abiy Axmedna calaacalkiisu waa dhamaaday. Tigraya ku dhegan oo meel kaga dhegan, Eritrea meel ay kaga dhegan tahay, Amxaara meel ay kaga dhegan tahay, dowladda Jabuuti meel ay kaga dhegan tahay, Soomaalida kale waa isku dhegan yihiin, meel Masar meel ay kaga dhegan tahay. Marka Abiy Axmed, Soomaalida waxay tidhahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Ma Abiy Axmedaa waalan mise waxaa waalan maxaa la yihahdaa dad kala waalan? Taasi su-aal la yaab ay noqonaysaa arrintaas. Marka dadku way isweydiinayaan sababta Abiy Axmed oo u qaylinay 4 laad sac u calacalayo leeyahay maxaa kan ma ahanay, kan ma ahanay, kan ma ahanay baashi inay dadku way la yaabayaan ninkan qaylinaya 4 laad saac u leeyahay saana ligu haystaa. Marka inuu asagu waalan yahay khaladna ku jiro arkaya. Niman Oromo comment af Ingiriis kusoo bixinaya arkaya, waxaa lagu dhahay Oromada propaganda ka sheegtaa. Oromada propaganda kama sheegee, Oromada dad liito waay, dad liito oo fair down ah waay. Wax ay taraan male Oromada, qayle iyo qaraac ma daayaan, waxna ma taraan. Soomaalidana kama haran. Soomaalida u indha cadeeyaan, laakiin Soomaalida way yaqaanaan. Soomaalida hadday Oromo gacan ku dhigto, Oromo waa la weyn doonaa. Ama Ingiriis soo qor ama iska dhaaf, idinka nitaala Soomaalida ku xadgudbina, ama Jabuuti ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama meel kale dhulka dowlad deegaanka ha joogaan, Soomaalida arrimaheeda faraha kala baxa Oromay. Soomaalina waa taqaani, waa arkay Ingiriis waxba iisoo qorneen, banaankana kala mariya, haddii kale xabada na dhex mari doonto. Arrinta ka gudubno, Axmed Maxamed Salah Axmedow wuxuu wacad ku maray in dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo uu ka saari doono. Ciidamo tiro badan inuu diyaarsanaya la sheegay duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamo tiro badan oo Birjeex iyo ciidamo kale oo magacyo kale leh oo tiro badan ayuu diyaarsaday, Abris iyo Birjeex iyo waxyaaba badan, ciidamo ayihii lasoo dhaafo uu qoranay kuwa Raaskamboon uu ku xiray ayuu diyaarsaday. Wuxuuna sheegay in dowladda laga saari doono gobolka Gedo uuna la dagaalami doono. Weli wuxuu yidhi dowladaha iyo Kenya iyo nimanka la yihahdo Etoobiya waxaan weydiisanayaa in burburinta maamulkayga lagu hayo gacanna iga siiyaan, saanad militarina igu caawiyaan si aan dowladda uga hortago. Marka xaalku meel xun marayaa, dowladda iyo Axmedowna dagaal ay marayaan. Sida Cabdullahi Dana Xalaw ka hadloo dhahay Jubbaland in la burburiya la rabaa, suuragal ma ahayn in Jubbaland la burburiyo, dowladda federaalka Soomaaliya waa in meesha laga saaraa. Waatuu dhahay haddii wadahadalka kusoo laabo weyso, wuxuu yidhi meel xun isla gaaraynaa. Marka Siciidaniga arkay sida hadda dhahaya Jubbaland la burburina, asagii Axmedow isma salaamaan. Bal fiir waxa meesha lagu sheegaya siyaasadda Jubbaland oo wadda uga dhiganayo, asagii Axmedowna isma arki karaan. Jubbaland in u doodayaan iska dhigaya oo hadda Jubbaland maxaa la yidhaha Axmedoobe Dani isma salaamaan. Taas maxay ku tusinaysaa? Marka siyaasiyiinta Soomaalida nin walba dantiisa oo ka hadlaya, meeshuu mari lahaa, wuxuu qaba lahaa, waddada u furan, siduu kusoo laaban karo, siduu kusii joogi karo. Kadibna dadka wuxuu u sheegaya in qabiil la dulminayo, qabiilaa loo socdaa, qabiilkayga saana la yeelaa, qabiil dadka ka dhaadhicina. Markaas dadkii baraha bulshada intay wada galaan, qabiil hebelaa loo socdaa, qabiilkii kana qabiilka la dumin rabaa, hebel Xasan Sheekh wax burburinayo, hebel kala qabiil kala saana u socda. Waxyaabahaas qabiilka lagu kicina waxba kama jiraan. Xasan Sheekhna dantiisu ka hadlayaa, Denina dantiisu ka hadlayaa, Axmedowna dantiisu ka hadlaya, Qoorqoor iyo Lafta Garan dantooda ka hadlaya, nin walba dantiisu u hadlaya. Nin Soomaali u danaynaya oo siyaasi ma jiro, ha ku daalin. Siyaasiyiinta Soomaalida ayagaas ku danaynaya sidoo kusoo bixi lahaayeen, sidoo markale kusoo noqon lahaayeen keliya u doodayeen. Laakiin adiga qabiil inta lagaaga dhaadhiciyo lagu yihahda qabiilaa loo socdaa, waxba ha qaylin, afkaa furan. Haddii laga sheego siyaasigaada, siyaasigaada uu qaldan yahay, hadduu dhiiqo galay waa la sheegayaa. Ninka keliya Soomaali nadiifka ah oo aan Etoobiya leefleef iyo maxaa la yidhahdaa Imaaraad leefleef lagu aqoon waa Cabdiqaadir Firdhiye. Carwalkaasa nin kale Soomaaliha laga soo saaro. Xasan Sheekh arkaysa ugu weyn meesha Imaaraadka Carabta ee diyaaradaha keenayo ka hadli layahay, Puntland keenay uu ka hadli layahay, oo maxaa la saldhigyada waaweyn ka samaystay, hal marka muusan hadlin. Marka inkastoo bayaan uu soo saaray macna aan lahayn oo dhahayo caalamka ha ogaada diyaaradaha Puntland yimid, anaga amniga mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno oo dhibaatada ay geystaan annaga nooma taala dhahay. Haddana nimankaas dagaal ku jiraan buuray Calmiskaada niman kula dagaalamaya. Haddii cid diyaaradahan u adeegsan doonaan lama garanayo, oo dadaa dhahay SC u adeegsanayan, SC iyo Somaali nimanka la yihahda Puntland heer diyaarada isku adeegsan lama gaarin. Waa arrintaas kama dhexeyso oo fogaanshahaas dheer kama dhexeeyo. Siyaasaduna laisku jijiida mogi heer diyaarada laisku adeegsado SC iyo isku adeegsadaan iyo maxaa la yihahda Harti dhexdooda ma jirtaa, suuragal maaha.
Arrin iska barbagaan. Marka barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.